Shirkan wada-tashiga oo ku saabsanaa yareynta dhuxusha iyo kobcinta isticmaalka gaaska cuntada oo u dhexeeyay wasaaradaha deegaanka iyo batroolka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha batroolka iyo macdanta, agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiirro ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mudane Axmed Yuusuf Axmed, agaasimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda shirka.
Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda beesha caalamku waxay isku raaceen in la sameeyo mashruuc loo bixiyey mashruuca yareynta dhuxusha, kaasoo loogu talagalay dadku si ay isaga daayaan dhuxusha iyo dhir jarista in la siiyo gaasas si ay u helaan tamar. Ujeedaduna waxa weeyaan in la isu keeno oo laga wada hadlo sidii xal looga gaari lahaa arrimaha la xiriira dhuxusha iyo arrimaha la xiriira LPG ama gaasaska cuntada lagu karsado, si dadka Soomaaliyeed u helaan tamar aan ahayn tamartii hore ee dhuxusha iyo jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka.
Qaar ka mid ah wasiirada deegaanka iyo batroolka dowlad goboleedyada ayaa dhankooda soo jeediyay in la sameeyo wacyigelin si looga hortago xaalufinta dhirta.
Kow, in la helaa marka wacyigelin iyo tababaro oo la siiya dadkaas oo isla markaas loogu abuuraya shaqo ay ugu maarmi karaan jaridii geedihii.
Dhuxusha ama geedaha marka la gubo, dhulku waa yaraanaya. Meel walba oo la gubo, ama dhul ha noqdo ama geedihi ha noqdaana, waxaa weeye reer miyiga way ka guurayaan oo goobo kale ayaa la tegaa. Taasna waxay qasbaysaa marka dadkii inay dhulku ku yaraado oo goobo kale la aado. Nabaad guurka marka waxaa weeye waxaa kaloo dhibaato uu leeyahay xaalifinta deegaanka, dhibaato badan ayuu leeyahay. Wuxuu keenayaa abaaro, wuxuu keenayaa kulaylo, wuxuu keenayaa cimilada isbedela. Gaasku haddii la isticmaalo waxaa yaraanayso bad, waxaa yaraanaysa in dhuxushii la jaro la isticmaalo ayaa yaraanayso. Taasna waxay u baahan tahay marka horta number one in dadka la baro gaaska.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaashi Carabi, oo shirka soo xiray ayaa xusay inay muhiimadoodu tahay sidii dalka oo dhan looga cirib tiri lahaa isticmaalka dhuxusha.
Adduunka oo dhan waxaa ka jira isbeddel cimilada maaragtay oo aada u badan. Isbeddelkaasna waxaa keenayay waddanka markii dhirta laga jaro. Ujeeddadii hadafka aan leenahayna waxay tahay dalka oo dhan sidii looga ciribtiri lahaa jaritaanka dhuxusha loona kordhin lahaa isticmaalka gaaska haddii ilaa yidhahdo. Annaga maadaama aan nahay ka dowlad ahaan ama dadka dowladda u shaqeeya, sideedaba waxaana policy maker ama dadka shuruucda iyo nidaamka u sameeya dadka. Marka dadkii inaan u sameyna regulationo iyo shuruuc ay ku shaqeeyaan, aan helno maaragtay gaaska dalka soo gala intuu leegyahay, sida loo isticmaalayo, kadibna markaas aan u sameyno xeer lagu dhaqo. Marka howlahaasna waa wadnaa.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.